Ganacsato Soomaaliyeed oo u rarnaa markab isagu ku waxyeeloobay xeebta Cumaan ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka kabaan xagga dhaqaalaha si ay uga soo kabtaan khasaarahaasi gaaray. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kulan ay gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho ku yeesheen ganacsatada iyo xubno ka socday golaha wasiirada xukuumaddii ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii gacan loo siin lahaa ganacsatadii ku hanti beeshay markabka Dayson oo u rarnaa ganacsato Soomaali ah, ka oo kasoo ambabaxay dekad ku taalla Dubai 14-kii bishii toddobaad ee sannadan, isagoo ay markabku waxyeella soo gaartay 22-kii isla bisha, xilli uu marayay nawaaxiga xeebaha waddanka Cumaan, isagoo kusoo wajahnaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markabka Dayson oo u rarnaa 400 oo ganacsato Soomaali ah, isla markaana siday xamuul ay ka mid ahaayeen gaadiid iyo weliba bagaash, ayaa si loo badbaadiyey waxaa inta badan hantidii saarnayd lagu daadiyey badda, iyadoona badbaadada markabkaasi ay gacan weyn ka geysatay dowladda Cumaan. Xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga iyo mas-uuliyiin ka socotay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si wadajira waxay u qiimeeyeen khasaaraha soo gaaray markabka Dayson oo isagu dadaal kadib soo gaaray dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, ku-xigeenka maareeyaha dekada Muqdisho Cabdiqani Kabareeto ayaa qaabka uu markabka usoo gaaray dekada weyn ee magaalada Muqdisho sharaxaad ka bixiyey.
Arrinka markabka waa run in khasaaro badan uu gaaray. Dowladda Soomaaliyana waa gurmad badan bay ka geysatay, annaguna ganacsatada adeegooda inaan fulinaan meesha u joognaa, waxa waaye ummaddan ugu adeegnaa. Waa fududeyna wixii qaybihii u horreeyay oo gurmadkaa qayb baan ka geysanay, sida soo xiridda markabka oo aysan waqti badan ku qaadan ankarka, taas oo annagoo weliba la tashi kala sameynay ganacsato ka horreysay maraakiibtooda oo ay ahayd in loo soo xiro. La tashina waan kala sameynay, ayagana waa u fududeyna maadaama khasaare badan iyo dhib badan uu gaaray.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa mas-uuliyiintii ka socday dowladda ku wareejiyey dukumiinti ujeedkiisu ahaa codsi kabis dhaqaale.
Ujeedadeeduna ahayd codsi wax ka qabasho dhibkii ku dhacay markabkii Dayson. Waxaan maamulka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ay gacan ka geystaan khasaaraha faraha badan ee soo gaaray shirkadaha kale ah Almustaqiim Brothers General Trading iyo Almuha General Trading Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ay ka soo xarooto dakhliga canshuuraha ugu badan dekedda Muqdisho, kana mid ahaa ganacsatadii horey deymaha u siisay xukuumadihii waddankan soo maray. Haddaba khasaarahaas faraha badan oo ku cad dukumentiga la socda warqadda oo ah mid culays badan, waxaan wasaaradda maaliyadda ka codsanaynaa in ay gacan ka geystaan xal u helidda khasaarahaasi ku yimid labada shirkadood oo ka mas-uul ah badeecadda markabkaas saaran oo ay leeyihiin ilaa 400 oo ganacsato.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ganacsatada u ballanqaaday in dowladdu ay gacan ka geysanayso sidii wax loola qaban lahaa ganacsatadii ay khasaaruhu soo gaaray.
Runtii waa xanuun badan weeye. Waan isleeyahay keligii mehe, annagana waana taabanayaa. Ganacsatada Soomaaliyeedna waa lafdhabartii waddanka Soomaaliyeed, waa mid loo baahnaa weeye. Muhiimadda xukuumaddu ay siisayna waxaad la socotaan in muddada 2 bilood ah ay aad arrintaasi aad inigaba ka sheekeynayseen in door weyn ay ka qaadatay. Haddii Ilaahayna soo gaadhsiiyey markabkii quuska badan iyo samirka aad ka muujiseen in hantida ay khasaartana, waa Ilaahay mahadii. Waxay xukuumaddu ballan qaadaysaa mar kasta, waajibna ku ah, in ganacsatada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wixii karaankeeda ay caawiso. Arrintaasi waa soo dhaweynaynaa. Si farsamana waxaan u magacaabaynaa guddi ka kooban xukuumadda iyo ganacsatada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, annagoo la qaybsanayna xanuunka 400 ee ganacsatada ahna. Waxaan si niyada ugu sheegaynaa qalbi iyo gacanba intaba inay dowladdu ku soo dhaweynayso.
Maraakiibta u raran ganacsatada Soomaalida ayaa iyagu mararka qaar khasaarooyin kala kulma safaradooda, iyadoona ay adag tahay in ganacsatada khasaaraha soo gaaray ay helaan lacaga caymis ah maadaama aysan caymis ku jirin. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.